Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Hadalka afkayga ka soo baxaana Ilaahay ha ka dhigo kii ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto isu keeni lahaa, iskuna xalli lahaa, Allah ka dhigo.
Aamiin.
Anu fariintaan dirayaa waxay tahay, wixii xumaada waa xumaadeen. Ilaahay baan wax ka xumaanoo macsuuma, toobadkeenkuna waa furiyo, Ilaahay yaa furay. Anu waxaan leeyahay madaxda hadda meesha fadhida, si ay rabtaba ha ku joogtee, iyo kuwa tartama iyo ummadda Soomaaliyeedba, hala iscafiyo, hala iscafiyo. Doorasho dah furanna oo yani say u daah furaa karta lafteedaaba dhib ka jiraaho. Dee kuraas lasoo dhacay oo lasoo xiray waayo kuraasta lagu tartamaa. Laakiin waxaan marka leeyahay, war wixii waa dhaceen, say rabaan ku yimaadeen, doorasho daah furan oo xalaal ah ha la qabto. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, xildhibaanu waa timid, saad rabta ku imaw. Hadda xildhibaan Soomaaliyeed baa tahay, xildhibaan Farmaajo ma tihid, mid Dani ma tihid, mid Qorqor ma tihid, mid Axmed Madoobe ma tihid, mid yani qolo kale ma tihid. Hadda xildhibaan Soomaaliyeedaa tahay. Ilmahaaga, adiga aayahaaga iyo ilmahaaga aayahooda iyo deegaankaad ka timid aayihiisa iyo ummadda Soomaaliyeed aayaheedu intuba gacantaadii ku jiraan. Ilaahayna waa ku weydiina. Haddii shalay nin lacag ku siiyey oo ku dhaariyey oo ku yiri waa idii odaye, dhaarta uu ku mariyey xaaraan bay ahayd, lacagta uu ku siiyana xaaraan bay ahayd. Ilaahay uga toobadkeen. Yani dhaarta xaaraanta ah, haddaad xaaraan ku dhaarato, ya dhaartaas xaaraanta lagu dhaartay ma ay lahan maaragtay, ma lahan yani
ciqaab ama cuquubo ka dhalanaysa.
Maya, ma lahan yani wax ka soo aroora oo ama soon ah ama sadaqa ah ama ka soo aroora ma jiraan. Laakiin dhaarta saxda xaqa ah way ka soo aroori. Marka dhaar qalada xaaraan haddaad ku dhaarato, waxaa ka soo aroora waa toobadkeen, inaad ka toobad keento, dariiqa saxda aad maragto. Xildhibaanadaasna waxaan leeyahay, toobad keena, Ilaahay u toobad keena, mustaqbalka ummadda Soomaalida kiinana ka taliya. Ummadda Soomaalida oo dhanna waxaan ku celinaa mar saddexaad, darajo kasta iyo goob kasta iyo meel kasta ay joogaan, war halees cafiyo. Wixii dhacay waa dhaceen, waxa dambena si saxa ha looga shaqeeyo.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa waraysi gaar ah oo aan halkan kula yeelanay Genaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde oo ah genaraal Soomaaliyeed, dalkana muddo dheer u shaqaynayay. Genaraal, aad baa mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah iyo dee xogta iyo macluumaadka ummadda Soomaaliyeed la wadaagta, ku mahadsan tahay.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Hadalka afkayga ka soo baxaana Ilaahay ha ka dhigo kii ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto isu keeni lahaa, iskuna xalli lahaa, Allah ka dhigo.
Aamiin.
Anu fariintaan dirayaa waxay tahay, wixii xumaada waa xumaadeen. Ilaahay baan wax ka xumaanoo macsuuma, toobadkeenkuna waa furiyo, Ilaahay yaa furay. Anu waxaan leeyahay madaxda hadda meesha fadhida, si ay rabtaba ha ku joogtee, iyo kuwa tartama iyo ummadda Soomaaliyeedba, ha la iscafiyo, ha la iscafiyo. Doorasho daah furanna oo yani say u daah furaa karta lafteedaaba dhib ka jiraayo. Dee kuraas lasoo dhacay oo lasoo xiray, waayo kuraasta lagu tartamaa. Laakiin waxaan marka leeyahay, war wixii waa dhaceen, say rabaan ku yimaadeen. Doorasho daah furan oo xalaal ah ha la qabto. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, xildhibaanu waa timid, saad rabta ku imaw. Hadda xildhibaan Soomaaliyeed baa tahay, xildhibaan Farmaajo ma tihid, mid Dani ma tihid, mid Qorqor ma tihid, mid Axmed Madoobe ma tihid, mid yani qolo kale ma tihid. Hadda xildhibaan Soomaaliyeedaa tahay. Ilmahaaga, adiga aayahaaga iyo ilmahaaga aayahooda iyo deegaankaad ka timid aayihiisa iyo ummadda Soomaaliyeed aayaheedu intuba gacantaadii ku jiraan. Ilaahayna waa ku weydiina. Haddii shalay nin lacag ku siiyey oo ku dhaariyey oo ku yiri waa idii odaye, dhaarta uu ku mariyey xaaraan bay ahayd, lacagta uu ku siiyana xaaraan bay ahayd. Ilaahay uga toobadkeen. Yani dhaarta xaaraanta ah, haddaad xaaraan ku dhaarato, ya dhaartaas xaaraanta lagu dhaartay ma ay lahan maaragtay, ma lahan yani
ciqaab ama cuquubo ka dhalanaysa.
Maya, ma lahan yani wax ka soo aroora oo ama soon ah ama sadaqa ah ama ka soo aroora ma jiraan. Laakiin dhaarta saxda xaqa ah way ka soo aroori. Marka dhaar qalada xaaraan haddaad ku dhaarato, waxaa ka soo aroora waa toobadkeen, inaad ka toobad keento, dariiqa saxda inaad maragto. Xildhibaanadaasna waxaan leeyahay toobad keena, Ilaahay u toobad keena. Mustaqbalka ummadda Soomaalida kiinana ka taliya. Ummadda Soomaalida oo dhanna waxaan ku celinaa mar saddexaad, darajo kasta iyo goob kasta, meel kasta ay joogaan, war halees cafiyo. Wixii dhacay waa dhaceen, waxa dambena si saxa ha looga shaqeeyo.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa waraysi gaar ah oo aan halkan kula yeelanay Genaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde oo ah genaraal Soomaaliyeed, dalkana muddo dheer u shaqaynayay. Genaraal, aad baa mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah iyo dee xogta iyo macluumaadka ummadda Soomaaliyeed la wadaagta, ku mahadsan tahay.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.